Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qur-aanka qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa dadka adduunka, maxaa yeelay waa hadal Allah uu kula hadlayo dadka adduunka ku nool si ay u fahmaan wixii loo abuuray koonkan ka kooban dhulalka, cirarka, badaha, jamaadaadka, bini'aadamka, jinka, xayawaanka iyo malaa'igtaba. Haddaba muuqaalkan idinku soo socdo waxaan idinkugu soo gudbinaynaa culummada qaariyaasha adduunka 10-ka sheekh ee ugu cod macaan, waxaana inaga soo dalbaday dad ka mida kuwa inagu xiran. Cid allah ciddii doonaysa in ay inaga soo dalbato muuqaal ee isleedahay waa uu u wanaagsan yahay in ay ummadda daawadaan, waa ay inaga soo dalban karaan, waana u soo gudbin doonaa insha Allah. Sheekha kaalinta koowaad ku jira waa Sheekh Mishaari Rashiid Al Cazafi, waxaana loo yaqaanaa Sheekh Mishaari bin Rashiid bin Khariib bin Muxamed Al Cazafi. Wuxuu ku dhashay dalka Kuweyt 5-tii bishii Setembar sannadii 1976-dii. Waa nin Kuweydiyaan ah oo imaam masjid iyo nashiidooyinka islaamiga ah ku luqeeya. Sheekhan ayaa culummo badan oo akhrinta qur-aanka codka macaan leh waxay la yaabeen habkan uu la yimid Sheekh Mishaari oo akhrinta qur-aanka. Dad badan ayaa ku dayday in ay qur-aanka u akhriyaan sida Sheekh Mishaari uu akhriyo. Waxaa kale oo loo yaqaanaa Abuurashiid Mishaari Alcafasi. Sheekha kaalinta labaad ku jira waa Sheekh Cabduraxmaan Al Sudays. Wuxuu ku dhashay waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad, sanadkii 1960-kii. Sheekh Cabdiraxmaan Sudays wuxuu imaam ka yahay masjidka barakaysan ee xaramka ee ku yaala magaalada nebigeenna Moxamed sal alla alay wasalam uu ku dhashay ee Makal Mukarama. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Sheekh Sacuud Al Shureym. Magaciisa oo dhammaystiran waa Sacuud ibnu Ibraahim ibnu Moxamed Al Shureym. Wuxuu dhashay 19-kii bishii Janawari sanadii 1964-tii. Waa imaamka masjidka barakaysan ee xaramka. Sidoo kale waa macalin brofesor shahaadada PhD-ga ka qaatay sharciga islaamka, wuxuuna macalin ka yahay jaamacadda Umulqura University, wuxuuna ka dhigaa koorsooyinka shareeca iyo fiqi. Kaalinta afraad waxaa ku jira Sheekh Zaad Al Khamadi. Sheekh Zaad Al Khamadi wuxuu ku dhashay magaalada Damaam ee Sacuudi Carabiya sanadkii 1967-dii. Wuxuu bilaabay inuu qur-aanka ku takhasuso qoraalkiisa iyo akhrintiisa tajwiidka isagoo 22 sano jira, wuxuuna macalin uu ka yahay madaarista magaalada Damaam ee Sacuudi Carabiya. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Sheekh Abubakar Shadri. Wuxuu ku dhashay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya sanadkii 1970-kii. Codkiisa macaan dartiis goobo kala duwan oo tartan qur-aan lagu qabtay ayuu abaalmarino kala duwan uu ku qaatay. Haatan waa imaam iyo qaari oo Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Sheekha kaalinta lixaad ku jira waa Sheekh Yaasir Al Dhazori. Wuxuu imaam ka yahay masjidka Daqiil ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ku yaala. Sheekha kaalinta toddobaad ku jira waa Sheekh Maahir Almucaqali. Sheekh Maahir Almucaqali wuxuu dhashay 7-dii bishii Janwari sanadii 1969-kii, wuxuuna ku dhashay dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Madiina Almunawara oo ah magaalada uu ku aasan yahay xabiibkeena Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Waa imaamka labada masjid ee xarameynka, masjidka xaramka iyo masjidka Nabuwa ee magaalooyinka Maka iyo Madiina ku kala yaala. Sheekha kaalinta sideedaad ku jira waa Sheekh Cabdulbaasid Cabdulsamad. Wuxuu dalka Masar ku dhashay sanadii 1927-dii, wuxuuna geeriyooday sanadii 1988-dii isagoo 61 sano jir ah. 1970-kii wuxuu ahaa qaariga ugu koowaad qaariyaasha adduunka. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Sheekh Waxiid Safar Khasmi. Sheekhaan qaariga ah wuxuu bilaabay qaarinimadiisa isagoo 6 sano jir ama 7 sano jir ah. 9 sano markuu jirana wuxuu ahaa xaafid. Waa qaari Bakistaan ah. Sheekha kaalinta 10aad ku jira waa Sheekh Asad Atari Almadani. Qaarigan wuxuu imaam ka yahay masjid ku yaala magaalada Karaaji ee dalka Bakistan. Asagana waa qaari kale oo Bakistaan ah. Waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii aan kaga hadlaynay 10-ka qaari ee adduunka ugu cod macaan akhrinta qur-aanka kariimka ah.
Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan share garey si ay dad kale ugu faa'iidaystaan, islamarkaasina like saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan.